Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, kulanti waacano wanaagsan. Waa barnaamijkeena ciyaaraha iyo bahda ciyaaraha. Waxaan maanta isla eegi doonaa, isla qiimoon doonaa, aanu ka wada hadli doonaa, ka falanqoon doonaa kulanka weyn ee xiisaha leh finaalka UEFA Champions League ee dhex maraya kooxaha PSG iyo Inter Milan, kooxda reer Faransa iyo kooxda reer Talyaani dhex mari doona. Kulankaasaan falanqayn doonaa, dul istaagi doonaa waxyaabaha kulankaa ka cushan, taariikhda labada kooxood iyo waxa weeye marxaladan ay heerarkii ay soo kala gaareen iyo UEFA Champions League inta jira final soo gaareen, waxyaabo badan oo khuseeya kulankan ayaan isla eegi doonaa. Inta aan u gudbin, waxaan rabaa saaxiibta sharafta leh inaan ka codsado page-keena inay subscribe-ta, like-ta iyo commentiga ay kusoo qoraaneen. Weliba commentiga muhiim buu yahay inaad kusoo qortaan saadaasheena cidda caawa hanan doonta UEFA Champions League. Isku wanaagsan saaxiibayaal, aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Kulanka weyne finaalka UEFA Champions League-aha 2024 2025 waxa uu ka dhacayaa garoonka caanka ah ee Munich Football Arena, garoonka la yidhaahdo. Caawa ayuu halkaa ka dhacayaa, halkaas oo Paris Saint Germain iyo Inter Milan ay ku wada ciyaari doonaan in kulankoodii ugu horreeyey abid oo marxaladan oo kaleeta ah, marxaladan weyn oo kaleeta ah, ma finaalka UEFA Champions League kulankoodii ugu horreeyey taariikhda abid ayay caawa wada ciyaarayaan labada kooxood. Dhanka PSG waxay u tahay baa layidhi caawa dhimasho iyo dhaawac taariikhiya baa layidhi. Kooxda reer Faransa ayaa weligeed baa layidhi koobkan aanan qaadin, koobka qaramada Yurub, iyagoo baa layidhi ku dhacay kulankoodii ugu dambeeyey 2020-kii, markaas ay wajaheen kooxda Bayern Munich ay ka qaaday. Hadda marka loo eego baa hoggaanka Luis Enrique, waxay ujeedadoodu tahay baa layidhi in ay jebiyaan habaarka iyo oo ay magacooda baa layidhi ku daraan kooxaha sarsare ee reer Yurub. Marka caawa iyaga dhimasho iyo geeri ayay u tahay kulankaanu. Waxay doonayaan inay caawa guulaystaan oo waxa weye magacooda kor u qaadaan oo ku daraan kooxaha waaweyn ee Yurub laga tixgeliyay. Inter si kastaba ha ahaatee baa layidhi kooxda Inter waxay keenaysaa baa layidhi oo la imaanaysaa caawi waxa weeye khibrad ay hore u leeyihiin, iyagoo hore ugu soo guulaystay saddex jeer. Waxayna caawi raadinayaan baa layidhi in mar labaad taajka madaxa loo saaro, markooda afraad taajka loo saaro kan oo waxa weeye noqonaya waxa weeye finaalkan oo wuxuu yahay finaal weyn oo rabaan inay koobkoodii afraad ku hantaanin, maadaama wax way kooxda Inter Milan ay ugu dambeysay 2010-kii oo markaas uu macalin Jose Mourinho kula guulaystay koobka UEFA Champions League. Marka caawa iyaguna koobkooda afraad bay raadinayaan, khibrad weyn ayay u leeyihiin maadaama halkan xataa ay soo gaareen waxa weeye laba xilli ciyaareed ka hor. Waxa weeye kooxda reer Inter Milan waa dhul ay yaqaaneen baa layidhi kooxda waxa weeye macalin Simone Inzaghi, kuwaas oo heerkan soo gaaray 2023-dii, markaas ay kooxda ay City ay 1-0 kaga guulaysatay oo Istanbul kaga qaaday. Marka khibrad weyn ayay u leeyihiin, waxayna rabaan guuldarrada inay kasoo kabsadaan oo markoodii afraad ay ku guulaystaan. Caawa koobka waxaa lagu martigelinayaa Munich. Martigeliyaashu waa Munich oo ah waxa weye hore lagu qabtay afar finaal ayaa garoonkan Arena hore lagu qabtay, iyadoo baa ay ahayd waxa weeye kulamo taariikhi ay ka dhaceen garoonkan Arena ee Bayern Munich. Kulamada lagu qabtay, afarta kulan lagu qabtay, waxay kala ahaayeen 1979-kii oo ay waxa weye isugu soo baxeen kooxda Nottingham Forest iyo Malmo oo Nottingham Forest ay ku guuleysatay. Sidoo kaleeta Marseille iyo AC Milan waxa weye 1993-dii oo ah oo ay kooxda Marseille ee 1-0 ku badisay, waana koobka keliya ee championka ay haystaan kooxaha reer Faransa. 1997-dii Borussia Dortmund iyo Juventus oo Borussia Dortmund waxa weeye ay 3-1 kaga adkaatay Juventus. 2012-kii kulankii weynaa ee dhex maray kooxaha Chelsea iyo Bayern Munich oo waxa weeye ay kooxda Chelsea ay ku hanatay. Markaan waa markeedii shanaad oo kooxda waxa weeye lagu qaban doono Munich lagu qaban doono markii shanaad. Marka kooxdan PSG ma ka faa'iidaysan doontaa mise kooxda Inter Milan ayaa koobkoodii afraad ku qaadi doona? Paris waxay ku riyoonaysaa inay noqoto baa layidhi kooxda 24aad ee ku guuleysatay UEFA Champions League-aha, waxa weeye kadib guushii ugu horreysay ee kooxda Manchester City ay ka gaartay Inter 2023-dii. Waxa weye naadiyaasha Faransiiska ayaa ku dhibtoonaya koobka UEFA Champions League-aha, iyagoo hal mar oo kaliya qaaday, laakiin kooxaha Reims, East Stein iyo waxa weeye Monaco iyo kulli dhammaantood waxa weeye koobkan finaalka ayay kusoo dhibtoodeen. Sidoo kale kooxda PSG oo iyadana 2020-kii kooxda Bayern Munich ka qaaday. Marka dhibaatadaasay rabaa inay ka baxaanin. Sidoo kale PSG waxay rabtaa inay kooxda 24aad ku guuleysata. Horay Man City oo weligeed ugu guuleysan ayaa 2023-dii ku guuleysatay oo noqotay kooxdii 23aad ee UEFA Champions League ku guuleysatay. Marka caawa Inter Milan waxaa leeyahay kooxda PSG ma noqon doontaa kooxda 24aad ee koobkan hanata? Rikoorka kama dambaysta UEFA Champions League wuxuu taagan yahay baa layidhi kooxaha reer Faransa hal win Oo waxay kooxda Marseille ku guuleystay iyo saddex guul darro ay la kulmeen, iyadoo guusha keliya waxa ay ahayd 1993-dii kooxda Marseille ay ku guuleysatay. Marka waxaa hadda waxay hegsanayeen baa inay waayo ku daraan in hanasada UEFA Champions League inay kooxda PSG ku guuleysato oo ay noqoto kooxaha ka mid noqoto kooxaha taariikhda ku leh Yurub. Marka hal mar waxa weeye wina ayay haystaan in kooxaha Faransa aad ay ugu liitaan UEFA Champions League. Luis Enrique oo Champions League kula guuleystay kooxda Barcelona 2015 ayaa macallin u ah kooxdan. Isaga laftigiisu waxa weeye waxay uga dhigan tahay taariikh weyn, oo waxaa laga yaabaa inuu waxaa la yidhi haddii uu ku guuleysto wuxuu kula biiri doonaa macallimiinta taariikhda kule UEFA Champions League oo naadiyaal kala duwan kula guuleystay, sida Mourinho, Guardiola iyo Ancelotti oo kaleeto ayuu ka mid noqon doonaa, oo wuxuu noqon doonaa waxa weeye macallimiinta caanka ku ah UEFA Champions League. Marka isaga qudhiisu taariikh ayay macalinka Luis Enrique u noqon doontaa kulankan. Kooxda PSG waxaa leeyahay waa kulanka waxa weeye kooxda ugu dhalinyaro yar, dhalinyarada da'dooda ilaa celcelisaan 26 sano ayaa lagu qiyaasayaa dhalinyaradan inay yihiin kooxda reer France. Marka waa wax cajiiba ayay u tahay baale, waana koox taariikh samaysay oo waa kooxaha waxa weeye kooxda keliya oo final gaadhay oo ciyaaritaanadooda da'da ay leegyihiin ayaa la yidhi. Marka PSG waxa caaway saadaasha ugu badan iyada haysato. Waxaa la saadalinayaa, waxaa leeyahay PSG ayaa ku guuleysanaysa oo ilaa boqolkiiba waxa weeye 54 haysata, halka 146 haysato kooxda Inter Milan. Inkastoo kulanku kulan weyn yahay, haddana waxa weeye kooxda waxa weeye PSG ayaa saadaasha la saadaalinaya. Inkastoo kulankan kulan weyn noqon doono oo kulan finaala uu yahay, uu kulankuna ka duwanaan doono kulamadii heerarka waxa weeye gurubyada ama kulamadii kaleeto oo waxa weeye home and awayga ahaa. Marka waa hal kulan oo waxa weeye laisku rafaadi doono. Kani waa kulankii ugu horreeyey baa leeyahay oo tartan rasmi ah waxa weeye kooxahan dhex mara PSG iyo Inter Milan finaalka, waana finaalkii labaad oo kooxaha reer Faransa iyo waxa weeye iyo reer Italy dhex mara waayo. Kulankan kan ka horreeyey wuxuu dhex maray kooxda reer Faransa ee Marseille iyo kooxda AC Milan 1993-dii, markaasoo kooxda waxa weeye Marseille ay ku guuleysatay. Sidoo kaleeto finaalku wuxuu ka dhacay koox Munich ayuu ka dhacay. Marka kooxaha waxa weeye Faransiiska halka mar ay ku guuleysteen taariikhda haystaaneenba Munich ayay ku sameeyeen. Marka PSG iyaduna caaway waxa weeye garoonka Munich ma ku samayn doontaa oo taariikhda ma dhigi doontaa oo taariikhdaas ma noqon doontaa taariikh u gaara kooxaha reer Faransa inay garoonkan ay waxa weeye finaal markay yimaadeen ku guuleystaan? Tani waa markii toddobaad ee Inter Milan waxa lay kasoo muuqata finaalka. Inter Milan waa markeeda toddobaad ee finaalka ay timaado. Saddex ka mar ayay ku guuleysatay, waxa weeye afar mar oo kaletana waa ku guul daraysatay. Marka 1964-tii iyo 1965-tii iyo 2010-kii ayay waxa weeye kooxda waxa weeye reer Italy ay ku guuleysatay UEFA Champions League, iyadoo finaalkii 2023-dii finaalkii kooxda Manchester City ay ka qaado 1-0 ay kaga qaaday. Marka sidoo kaleeto kooxda waxa weeye PSG waa markeedii labaad iyaduna ay kasoo muuqata final European UEFA Champions League. Marka waa markoodii labaad ee finaal timaada. Markeedii tan tii ka horreysay waxay timi kulanka 2020-kii, 19-20, oo ay kooxda Bayern Munich ay 1-0 ay kaga qaaday waxa weeye markaas. Marka waa markeedii labaad iyaduna ay imaanayso weeye. Marka kooxda waxa weeye PSG caawa waxay u tahay waxa weeye dhimasho iyo geeri inay markoodii ugu horreysay koobkan ku guuleysan oo taariikh ay sameeyaan ayay rabaan, in halka kooxda Inter Milan ee markeeda afraad ay baadi goobayso, macalinka Luis Enrique uu rabo inuu macallimiinta caanka ah ee Carlo Ancelotti, Mourinho iyo Guardiola kula biiro macallimiinta kooxaha kala duwan kula guuleysta UEFA Champions League. Intaasaan raba inaan kusoo gabayo, saaxiibayaal. Aad baa mahadsantihiin dhammaantiin. Maca salaama, bye bye. Subscribe kale tahay laawilin.